Taliyihii booliska magaalada Debre Birhan ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markuu yimid shaki la xidhiidha inuu xabsiga ka sii daayay dhalinyaro loo haystay inay xidhiidh la leeyihiin xoogaga TPLF iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya. Dowladda Federaalka Itoobiya bayaan ka soo baxay ayaa la sheegay in taliyahani uu xabsiga ka sii daayay dhalinyaro aada u fara badan, isaga oon wax ogeysiisa siinin guddida xaaladda degdega ah ee ka jirta magaalada Debre Birhan oo 130 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xoogaga TPLF iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kusii siqahaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo laga cabsi qabo in magaaladaasi ay ka dhacaan dagaallo xoogan oo iskaga hor imaadaan TPLF oo kaashanayso Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo dowladda federaalka Itoobiya. Magaalada Debre Birhan hadda waxay ku jirtaa xaalad degdeg ah, waxaana bataatanba la hakiyey isu socodka dadweynaha, iyadoo qof walba oo muwaadina deganna magaalada Debre Birhan ama socdaal ku jooga la weydiinayo sharciga deganaanshaha magaaladaas. Xaaladda sii xumaanaysa ee Itoobiya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa kusoo kordhaya xaalado cusub. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in dalalka reer galbeedku aysan Itoobiya ka dhigin xarun ay ku loolamaan kooxaha argagixisada, iyadoo war-saxaafadeedka dowladda ciwaan looga dhigay in ay Itoobiya ka weyn tahay wax lagu gumaysta qamandi iyo raashin iyo mucaawino ka imaata reer galbeedka. Dhinaca kale, fariimaha isdaba joogga ee reer galbeedka ayaa u muuqdo kuwo khalkhal lagu gelinhayo xukuumadda uu hogaaminaya Abiy Axmed Cali, oo xilkii ku wareejiyey ra-iisul wasaare Demeke Mekonnen Xasan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahaana wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Xaaladda Itoobiya lama saadaalin kara xilligan, waxayna dhinacyada isku haya sheeganayaan guulo, balse waxaan la ogaan doonin cidda ku dambeyn doonto hanashada magaalada Addis Ababa, iyadoo kooxda TPLF ay sheegtay in Addis Ababa aysan waxba u jirin. Dhinaca kale, dowladda federaalk ayaa sheegtay inay dishay lix ka mid a dagaalyahanada TPLF duqeyn ay ka geysatay deegaanka Bati iyo Kimise oo ka tirsan gobolka Liyu Zone ee Oromadu leedahay, hoosna taga Amxaarada. Wararkan iyo wararkan la xidhiidha waxaad kala socon doontaan Maanraac Television, balse haddaad nagu cusub tahay, ha ilaawi inaad subscribe garayso lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid.